Wadahadallo u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka oo ka dhacay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ayaa soo dhammaaday Isniintii kadib in ka badan 12 saacadood oo dood ah, siday warbaahintu sheegtay. Wufuud ka kala socotay Moscow iyo Washington ayaa yeeshay kulankii ugu dheeraa ee lagaga wada hadlo arrimaha ku saabsan dagaalka Ukraine. Kulankani waxa uu ahaa kii ugu dheeraa ee taxanaha wadahadallada labada dal, kaasoo soo bilowday 18-kii bishii Febraayo, markaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku ay kulmeen. Wararka ayaa tilmaamaya in wufuudda Ruushka iyo Maraykanka ay isla meel dhigeen warmurtiyad wada jir ah oo la filaya in la sii daayo Talaadada maanta. Ka hor kulanka, Grigory Karasin oo ka mid ah madaxda wafdiga Ruushka waxa uu muujiyey rajo ah inay xal u heli doonaan ugu yaraan hal arrin, inkastoo aanu shaacin waxay yihiin. Dhanka kale, Yuri Ushakov oo ah la taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada Ruushka wuxuu sheegay in kulanku diiradda saaray in laga wada hadlo suurtagalnimada hirgelinta hindisaha la yaqaan ee la xidhiidha badqabka maraakiibta Badda Madow, taasoo la xidhiidha hindisaha ganacsiga ee Badda Madow ee la xidhiidha dagaalka Ukraine. Si kastaba ahaatee, kulankan dheer ee Riyaad waxa uu muujinayaa in khilaafka Ukraine uu weli ku jiro miiska wadahadalka. Haddii dadaalada noocan lasii wada, waxaa laga yaabaa in xal waare laga gaadho dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.